Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa garaadadii Dhulbahante oo erge usoo dirsaday Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale kadib markii uu dagaal ku baaqay. Waa maxay furfurkan ciidanka qaranka ku socda iyo nimankan ku tallaabsaday inay ciidanka ka baxaan? Maxaa faa'iido ugu jirta beelaha Dhulbahante iyo huwanta dagaalkan isku bedelay qaabqabiileedka? Sidee bay Arsenal uga faa'iideysanaysaa barnaamijka? Haddaba waxaynu faahfaahinaynaa barnaamijkaasi. Marka hore share garee barnaamijka, subscribe saar channelka haddii aanad ku jirin, followda page-keenana. Weydinkii ogaa afhayeenka beelaha Habar Jeclo Suldaan Siciid ayaa dagaal ku baaqay, beelaha Habar Jeclona amar ku siiyey inay isdifaacaan kadib markii ay nimankii huwantaa soo weerareen beelihii Habar Jeclo, welibana tuuladii Buqdharkayn. Intaa kadib markii ay maqleen in dagaal uu ku baaqay, bal amarka Ilaahay nimankii balaayada iska dhigayay ee loo taag la'aa ee bacbaclaynayay hal mar bay dhabarka ka jabeen. Okay, inta aynaan gelin diyaargarowga ay sameynayeen iyo sida la isugu hub urursaday iyo dagaalkii maanta waxa baajiyey iyo shalayba, aynu bal horta ergadan eegno. Labada garaad ee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo garaadka kale ee beesha Jaacsiyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labadaa garaad ayaa waxay u soo direen, waxay la soo hadleen Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, waxayna ku yidhaahdeen: naadeer, wixii dhintayna dhinte, wixii kalena aynu saxno, naadeero nabad baanu rabnaa, ma rabno dagaal, dagaalkii kalaa nagu socda, xaaladuhu way nagu adag yihiin, dagaalkana maaha mid istaagaya, nabad baanu doonaynaa, arrintaaynu isku nimaadno, wax kastana waanu ogolnahay, tanaasul badan baanu samaynaynaa. Halkaasay horta wararkaasaan idin haynaa. Okay, nimankan haddaba arrintan ma dhammayn karaan oo run ma noqon karaan? Maalintii ay Buuhoodle ku shirayeen ee ay waxay ku baaqeen nabad, waxay dhahan beelaha dariska nabad baan ku, isla maalinkii xigtayna waxay soo qaadeen dagaal. Horta waxaa laga yaabaa inay rabaan shirqool ah in la yar jeediyo oo nabad iyo wax lagu jeedsado oy ka faa'iidaystaan, waa mid la odhan karo. Dhanka kale dagaalka yuu faa'iido u leeyahay? Nimankan huwantu waxay moodayeen in ciidankii qaranka la jajabinayo hudho hudho maxay ay guulaysteen, laakiin dagaalka qabiil haddii uu ku bilaabmo Isaaqna isku raaco way baaba'een. Khaasatan weliba Habar Jeclo waxay ka haystaan dhul badan oo waa kuwii lahaa Cabdimadoobe iyo nimankaas lahaa dhul badan baa lanaga haystaa ilaa Caynabaa waxan oo dhan. Horta waxa weeye nimankan Habar Jeclo way isyaqaaneen oo weligood iyo allahood way dagaalami jireen oo waa rag isdhalay oo isyaqaan. 1954kii waxaa la ii sheegay inuu Xargega oo Laascaanood agteeda uu dagaal ka dhacay oo Habar Jeclo ee Dhulbahanta ah. Nimanka horta halkaa geeyey waa nimanka Habar Jeclo, dhul badan bay ka qaadeen, wax kasta weligoodba tuulo kamay qabsan Dhulbahanta, waa wax iska jiroo la yaqaano. Ma haddaba dowladihii, dowladii Siyaad Barre waatay dhinacan kaga qabatay oo dhinaca Dhulbahantahay soo hiilisay oo aad bay u soo celisay maadaamay awood fara badan ku lahaayeen. Dowladii kale ee Somaliland markii ay ka dhalatayna iyada oo laleeyahay waar nimankan maadaamay niman daarooda yihiin waxyaaba badan tabanayaan ha la ilaaliyo, ina Cigaal Allah u naxariisto, dowladii Daahir Riyaale haddii allaba leeyahay tii Siilaanyo xataa tuulooyin dhan bay ka qaaday. Dowladii Siilaanyo meeshan maanta lagu dagaalamayo ayay yidhaahdeen ha lagu celiyo carro Dhulbahantay, Habar Jeclana ha laga raro. Siilaanyo wuu ogolaa waxyaabo fara badan, Kalshaale waadigii ogaa, waxaasoo dhan waadigii ogaa, waa loo tanaasuliyey. Habar Jeclo danba ugumay jirin dowladani, iyagunbay ku jiiftay. Maanta jaanis bay heleenoo Habar Jecla hadday ku dhaqaaqdo Buuhoodle, Saaxdheer, Yeyle, Kalabaydh, waxaasoo dhan iyada la wareegaysa. Okay, haddii dhinaca markaa lagaga dhufto uu dagaalkaasi socdo, waa kaa durba gurmadkii bilaabmay, waa kaasi meelo badan la isaga yimid, ciidan aada u adag baa meeshii jooga. Waxa weeyaan hadday huwan ahaayeen waa loo huwaneeyey, ma huwan baa huwan ka wacan. Hadday qabiil ahaayeenna Waa loo qabiilay, ciidankii qarankuna waa halkiisa, hawshiisu isna wadanaya. War hadda ma garatay? Okay, haddaba niman baa jira barnaamijkaa raadinayay, waa ninka Cabdimadoobe iyo gruubkiisa Arsenal oo iyagu doonayay inuu dagaalkaasi qabiilaysan dhaco si aanu tootaliba gobolka Sool mar dambe u noqonin nabad. Maalinba tuulo la weeraro, maalinba markaasay nimanka Arsenalna ku dhex xoogeysan karaan. Waad aragtay oo nimankii ictisaamkii Somaliland, ictisaamkii Laascaanood, kuwii way wada taageersan yihiin barnaamijkaasi, ma garanaysaa? Waayo iyaga danbaa ugu jirta, halkaasay wadaadadii wixii ka abuurayaan barnaamijkoogii, wixii khawaarijta taageersanaa halkaasay saldhigyo ka samaysanayaan. Taana hadda iga qor. Dhanka kale haddii aynu sii soconno, Somaliland waa u dan, waayo iminka marka ay ciidankii qaranka ee halkan hortaagnaayeen inay islahaayeen awood kaga hortago oo ay isku soo ururayeen, dee way baahayaan. Ma Qorilugud bay difaaci, ma Boqorkeyn bay difaaci, ma Buuhoodley difaaci, ma Guumays bay difaaci, ma Fiqi Fuliyey difaaci, ma Ceeri Gaabo, way dawaqayaan. Sidaasuu Isaaqna ugu soconaya. Waxaa laga baqayaa in maalinba tuulo sida loogu gubiyo gobolkaba lagala wareego. Iyagu laakiin waxay isleeyihiin waa tii loo diray mashruuc ah Sool iyo Sanaag iyo Caynba balkeena waxaad aad leedihiinoo Ceerigaabana inay qabsadaan, baasheena inay qabsadaan. Hadalka ninka la yidhaha Cabsaa Khaliifna mar walba wuxuu ku celceliyaa dadka nala dega, dadka nala degan, waxyaaba noocaasa. Sidii wuxuu gobolka isagu leeyahay, waayo gobolka majority waxa ka ah Sool haddii la yidhaahba, dee adeer Isaaq baa ka ah, Faqashini baa kula nool, Madhibaan baa kula nool, dee waxba kama aha Dhulbahanta keligii. Okay, waxaasoo dhan oo jira maanta haddaba way barye yimaadeen nimankii, waxayna leeyihiin ilmaadeerayaal aynu heshiino. Taladiibaa ku ballaadhay. Waxay arkeen Habar Jeclo intay ciidan haystay labilaabkeed ba haysata intaan la gaadhin Garxajis iyo Isaaqii kalaba, ciidankii qarankuna halkiis. Haddaba barnaamijka kale rabaa inaan ka hadlo waxa weeye barnaamijka ciidanka qaranka ee waxaad aragteen dhalinyaro leh ciidankii qarankaanu ka baxnay, dee reerkaygaan la dareenahay. Okay, arrin baa jirta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaabka u socdo bulshada reer Somaliland aslan kamayna helin. Laascaanood bay 8 bilood dul fadhiyeen oo lala gacmaha la hayay ilaa ciidankii lasoo jabiyo. Maalin walba lalahaa isdifaaca, dhaqaaqina, magaalada kaaraha ku ridina. Waxaan idiin hayaa magaalada Laascaanood mararka qaar niman kaarayaal ku riday oo la ruqseeyey oo la yidhi yaa adeer ku igmay, oo maanta Hargeysa jooga oo shaqadii lagaga eriyey. Maxaad ugu riday madfac? Hal madfac haddii uu qaado Laascaanood ku dhex dhaco, ninka ridaha awaa waxbaa ku dhici jiray. Ciidanka waxaa la odhan jiray bartiina ha dhaafina, suga nimanka. Waxaa laga yaabaa in war niman aad dagaalamasaan baad heshiiska sugayseen waayi. Ta labaadna waxa weeye tii inaa maanta la yidhaahdo oog waxbaa socda, nimankan way soo aynu durugno, intuu tii 2007kii lagu celiyo maalinba tuulaynu ka qabsan waaradee. Raggan dhiig baa dhex maray qaranka. Awood iyo xoog in la kala adkaado oo waddo la mariyo mooyaane, wallaahi bay ka tahay ninkaasi nabad doonay. Nimankaana waaba la yaqaanaa, maalintaad kulayliso ee darbaaxa ku dhufatay arkaan inaanu wanaag jirin ay laba heshiiyaanba dadka. Intaa kale waa faantaa bakh faan balaayo mise waa maanta wax isbadeen. Ciidanka qaranka inuu burburo reer Somaliland inuguma jirto, sababta oo hadhow toola haddii hubka beeluhu la wareegaan waxa adkaanaysa in dib la isugu soo ururiyo. Ciidanka qarankuna waa awoodda keliya taa ay Somaliland leedahay, laakiin madaxda qaranku waa inay ciidanka faraha ka qaadaan, la fasaxaa. Ilaa maalintii unbaa laleeyahay Muusow ciidanka fasaxe, dee ciidan muxuu inoo taraa? Boqolaalka kun ee maanta oog degan waxaa dhici karta inuu iyaga dhibaata ka dhex dhacdo. War ciidankan ha la fasaxo. Shalay toolaba qayb baa halkaa tagtay, 30 tignika ah, intaasoo dhan wixii gaadhi waad aragtaa. Ilma adeerayaalow, hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyayaashiisa, madaxda, intaanu ciidanku inta ka xumaan, waxaanu ku talin lahayn, soo jeedin lahayn in ciidankaasi faraha laga qaado, dagaalkaasi difaaco uu qayb ka noqdo dagaalka beelaha. Habar Jeclana hawsheedaa wadato.
Reer Sheekh Saxaaq oo dhanna inay dhammaantood maanta intay dhigaan waxay hayaanba sidii Daarood u dhigay ay xoog iyo xinjir iyo xiniba Somaliland nimadaba halkaa inoo dhiga. Maanta wax Somaliland la yidhaahdo naga dhiga adeer. Rag baa Somaliland halkan keenay oo xinjiro iyo dhiig ku doorsado, kaadideeda usoo cabo, buurahaas iyo barafkaas usoo baalay, tiina maanta lagu ciyaaro maaha adeer. Xoog baa qarankan lagu keenay. Dowladihii ugu awooda badnayd baa bartaa la mariyey. Mushalay Soolwaala markay dowladii duntay isaaq awoodda lahay sanam gacanta ku haysay ee jabhadda lahaa may Soolwaalaan Dhulbahanta waa kuwii sidaa u baryootamayay Balligubadle yimiye may Samaroon iswaalwaasho. Adeer maanta inay cid walbaaba u kaadi timaado la yidhaha Isaaq baa sidan waa la eryaday, tallaabo adag waa inay ciidanka qaranku qaadaan, faraha laga qaado, hawshaana sideeda loo galo. Haddii la geli waayana inta maanta joogtay madaxweynuhu ka kow yahay iyaga ayaa ka mas-uula wixii dhaca. Aad baan idin salaamaya, barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya dhammaan.